Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee maraakiista Al Ikhlaas ee magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu jimcinayo xufaadan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo 15 arday oo dhammaystay akhriska higaada qoraalka Carabiga. Munaasabadan isa saaran ayaa waxaa loogu qabtay hoolka dugsiga Warancadda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si miqaamkeedu aada u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakiista Al Ikhlaas, ayaa ugu horeynba waxaa lagu bilaabay dhagaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن، قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Ugu horeynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee maraakiista Al Ikhlaas, Ustaad Khaalid Ismaaciil Cartan, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista Al Ikhlaas iyo dufcaddan koowaad ee maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Waxa aynu maanta joognaa qalinjabinta ardayda marka waxa weeya dhammaystay Qur'aanka iyo kuwo xifdiyeyba, oo marka waxa weeyaan iyo kuwa ka qalinjabiyey qaybtii marka waxa weeyaan higaadda, iyo kuwa marka waxa iyaguna dhammeeyey oo ku guulaystay Qur'aankii ayaynu xafladdeedii joognaa.
Markaska waxaynu aasaasnay oo waxa weeyaan in badan hore waa u soo jiray, laakiin waqtigii anigu aan bilaabay aan imi waxay taariikhdu ahayd 2019-kii bishii 10aad ayaynu marka waxa bilownay. Dafcadda koowaad ee marka waxa ka qalin jabinaysa maanta waxa weeyaan 33 arday ayaa marka waxa qaarna Qur-aanka ay dhammeeyeen, qaarna marka waxa weeyaan ay ku qaadanayaan shahaado higaadii ay dhammeeyeen.
Qaar kale ay ku qaadanayaan in marka waxa weeyaan ay iyaguna xifdiyeen 15 iyo kuwo xifdiyeen marka waxa weeye 10. Sidaas awgeed markasku waxyaabaha marka waxa weeye uu qaato ama marka waxa weeyaan lagu dhigto waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo marka waxa weeyaan waxyaabihii markaa soo raaci jiray, anwaacdii tarbiyadda iyo noocyada la midka ahaa. Markasku wuxuu ka kooban yahay oo kale qaybo kaloo marka waxa weeyaan maaragtay kala kala duwan, qaybta dadka waaweyn iyo qaybta marka waxa weeyaan dadka yaryar, keejiga iyo waxyaabaha lamidka ah. Markisku waxa marka waxa weeyaan uu ku howlan yahay inuu marka waxa soo saaro dad quraa ah oo Qur'aanka akhriya oo kitaabka Ilaahay xambaara iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waad ogtihiin in badan baynu soo soconnay, in badan baynu marka waxa weeyaan aynu soo higsanaynay. Wixii aynu soo soconnay waxay ahayd maanta halkan inaynu soo gaadhno iyo marka waxa qeybo kale oo ka horeeya oo marka waxa insha Allahu tacaala aynu sugayno inaynu iyagana aynu gaadhno biidni Illaahi albaari. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan ee iyaguna marka waxa weeyaan ka soo qayb galay, ee markaska isgarab taagay, ee kor u qaaday, ee marka waxa ka shaqeeyey, iyo marka sida wanaagsan ee marka waxa ay gacmaha isugu qabsadeen, ee markaska ay kor u qaadeen, samcadiisa kor ugu qaadeen, ay ardayda ugula dadaaleen, ee marka waxa weeyaan ay uga shaqeeyaan marka waxa weeyaan markaska horumarintiisa. Waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta wanaagsan ee ka soo qayb gashay halkan ama marka xafladan maamuusan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan gaar ahaan aan aad ugu mahadnaqayaa cidda marka xafladda kasoo shaqaysay oo soo qaban qaabiyey, dhammaantood waa u mahadnaqayaa, oo ay ka mid yihiin ugu horeeyaan labada maamule ee marka waxa weeyaan maamulka iskuulkan aynu joogno Waran Cadde iyo iskuulka marka waxa weeyaan la yidhahdo marka waxa weeyaan Imaaraadka maamulkiisa, isaguna marka waxa weeyaan qayb weyn ka geysta oo lixaad leh.
Qaar ka mida ardaydii maanta ka qalin jabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Maraakista Al Ikhlaas ee munaasabadda tani loo qabtay iyo ardayda kala duwan ee Maraakista Al Ikhlaas ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadeynta awlaadda ayaa iyaguna bandhig cilmiyeed aad u kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydu ahaayeen arday aqoon iyo karti la soo geliyey, islamarkaana garaadkooda diineed kor loo soo qaaday.
Ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal, du'aada Rabbigaaga badi, dareen sababaha ku dadan, abuurka dadkaan dhammaan, dariiqii Nabiga raac, haddaayicin diinta waa in sharafta kugu dadan adiga, jirkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiyo ciribtaba ku dayr, indhaha baalasha ku dado, tallaabada daadahee, dayrkiyo gurigiinna joog, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, markaad tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharafka dilan, dariiqyada taaganoo ragguna u dartaar warshaan. Walaal, walaalka waa daciif, u dilan qayrkii ka dida, u dagan cadowgo u daban, aabbihii ku dhalaa ildaran, xaajada odayadu dabraan, duqayga xalkay degaan, malaha dow iyo khiyaan, doow iyo sheekadu ka xiran, madluun madluun weeyaan baahdilan, hooyadii ku dhashaa damqata, daciiftoo daalano, calool xuma lagu dabray, la daris noqotaa walaal, ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, handoora lahaw walaal.
فؤادك الأيام فات، وتنحتك اسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في قضيد بها حتى إذا منت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما في حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إلى ظننت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عليت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والعض المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أرقت، وكنز لا تخاف علي ليس، خفيف العمد يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتبهت، ولم يشغلك عنه هواه طعام، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فوات الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاك الله انتفعت، فإن أعطيت فيه طول باع، وقال الناس إنك قد علمت.
Hooyo, aabba, macalimiin iyo dhammaan dadka xafladda jooga, hortiina ayaan taaganahay anigoo ah si aan u cabbiro waxa ku jira qalbigayga. Alla ayay mahadi u sugnaatay isoo gaadhsiiyey maalinkan wanaagsan ee xambaarsan dareemo aan lagu sifayn karin odhaahyo, dareemo ay ku dheehan tahay farxad iyo horumar iyo mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Alle sarreeye iyo cid kastoo i garab istaagtay, ay igu horreeyeen hooyaday, aabbaha iyo dhammaan macallimiintayda. Maalin kastoo isoo marta waxaa igu reebtay dareen aan baabi'i karin. Xilli kastaba waxaa la soo gaadhay maalinkii aan ka gudbi lahaa marxalad ka mida marxaladaha waxbarashada. Waa maalinkii iigu farxadda badnayd. Badanaa habeenne intaan ku riyooday maalinkan waxaan soo xusuustaa maalinkii lay diiwaan geliyey markaskaygan sharafta badan. Waxaan ahaa qof aan garanaynin siduu u qormo magaciisu. Waxaan ahaa qof aan garanaynin xumaan iyo wanaag, garanaynin Qur-aanka Kariimka. Maanta hortiina waxaan taaganahay anigoo xafidsan kitaabka Alleh. Mahaddaa waxa iskale macallimiintayda iyo waalidkayga. Macalin, ma ilaawin dareenkan farxadeedan kuu hayo. Macalin, ma ilaawin dareenka farxadeeda aan kuu hayo. Macalin, waxaan kuu imi anigoo aan garanaynin sida wax loo qoro loona akhriyo. Macalin, waad igu dadaashay, waxaad ii hibaysay wakhtigaagii, waxaad igu bixisay maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo dadaalkaagii sidaad iiga dhigi lahayd hogaamiyaha berri. Macalin, waxaad ii ahayd tusaale aan ku daydo. Macalin, waxaad ii jeexday jidkii aan ku guulaysan lahaa. Macalin, in badan waxaan kuuleeymi waxaan ikaa qaban, haddana waxaad dhisaysay mustaqbalkayga. Macalin, ma garanayo sidaan kuugu abaalgudi lahaa, mana garanayo waxaan ku odhan lahaa si aan kuugu mahadnaqo. Alle waxaan kaaga baryayaa jannada inuu kugu macsuumo. Aamiin. Waxaan arkaa hooyaday oo indhaheeda ilma ka burqanayso farxad daraaddeed. Hooye macaan, ma garanayo waxaan kuugu qiyaasa farxaddaadu heerkay gaadhsiisan tahay. Hooye macaan, waxaad joogtaa maalinkii aad goosan lahayd midhihii aad beeratay. Hooye macaan, waa anigaa hortaada taagan si aan kuugu tusiyey inay diyaar tahay goosashadii midhihii aad beeratay.
Hooyo macaan, in badan dartay waad u soo rafaaday. Hooyo macaan, in badan dartay waad u soo jeeday si aad iila diyaarisid casharka. Hooyo macaan, waxaad wax isoo bartay adigoo waxba ahayn. Hooyo macaan, in badan hurdada waad uga kacday si aad ii diyaargaraysid. Hooyo macaan, in badan dartay mustaqbalkayga waxaad ka hormarisay kaagaaga. Hooyo macaan, in badan waad iwaanisay, tusaalena waad ii noqotay si aan asaagay u dhaafo. Waxaad ii noqotay ilayskaan ku dhaafi lahaa mugdi kaste. Hooyo macaan, si aan abaalkaad ii gashay ku gudo ma garanayo. Hooyo macaan, waxaad iga mudan tahay sharaf, karaamo. Alle waxaan kaaga baryayaa inuu jannada kugu sharfo. Aamiin yaa Allah.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحكم والإخلاص ساد قلوبنا، نقضي إلى نور اليقين ونرتقي، قنب الفلاح وتاجنا أخلاقنا، لسعى إلى قلب العلوم وفهمها حتى تضيء لشمسها وراحنا، للدين والدنيا جمعنا أبقنا، كي لا يضل عن الحضا ركمنا، ومعلمات كم أضرن مشاعرا للعلم والإخلاص فيه ما بيننا، كبالعقوب شرعنا بوها هنا، مهدت درب الفكر كي يرقى بنا.
Ilaali aqoonta mid aakhiradaada hadhow anfacaysa, sidaad ogtihiinba albaabka tacliinta aayaadka Qur'aanka ayaa u horeeya. Hadduu ilmaheenu markuu ababayo arkaanul Islaamka, ixsaanka, iimaanka, akhlaaqda wanaagsan kusoo ambaqaadin, hadhowto abaal anfaaci ma yeesho. Ikhlaas dugsi weeye, ilays baxay weeye, sidii ubax weeye, bustaan cilmi weeye, iftiinka dadkeenu ku oonbaxay weeye. Allow dugsigeena ilaali, ilaali, allow ka ilaali dhibaatiyo aafo. Allow barayaasha aqoontana siiya, abaalu dhigmaayo ma oofi karayno. Ilaali, ilaali, allow ka ilaali dhibaatiyo aafo. Allow ka ilaali, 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 allow ka ilaali dhibaatiyo aafo. Allow ka ilaali.
Halbeegsanayo horaanu marne hurdada waan kasa idnay waa hore hubal waan ka hel nay kaalma hore hamoogane hore u soo gaadh, hamoogane hore u soo gaadh. Maamule u qalma mas-uulkayo, maamule u qalma mas-uulkayo, habaqan iyo male haatan iska tag hagaajiya haw lahoo idilo. Ikhlaas bay ku hortay heegaduy, ikhlaas bay ku hortay heegaduy. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kunjeer hubiyo habeeniyo ma lin hawshahayo. Ikhlaas bay ku hortay heegaduy, ikhlaas bay ku hortay heegaduy. Duuciyo haldarda dhana hadhayo, duuciyo haldarda dhana hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay hablaha iyo wiilashow hambalyo, hadafkiinibaad hesheen maantee hore u socdo ha noqonine, hore u socdo ha noqonine. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteena wanaagsanee habiga haybad iyo sharaf ayay.
Qur-aanka loo wuxuu hagayaa sharciga idilo, Allowna haleeshi tawxiidka, Allowna haleeshi tawxiidka, Allowna haleeshi tawxiidka.
رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الماهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء من الحروف مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف الواجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سفتا ثنا كم جاد شخص قد سما، طم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عبارات للشكر والامتنان لا يمكن أن تعبر عن مدى تقديرنا واحترامنا لك يا معلمي. معلمي، رزقك الله صحة وعافية بعدما علمتنا. إن بناء العقول أصعب من بناء البيوت، وقد كنت يا معلمي خير بناء لها، وقد قمت ببناء العقول كثيرة وشيدتها بمعالم الصدق والأمانة. لنجاحنا يقدرون وإبداع الناس يحسدون، ولذا نحن نقدر مجهودك المضيء يا معلمي. فأنت أهل الشكر والتقدير والثناء. أشكرك يا معلم الفاضل، فدورك العظيم في بناء المجتمع لا يمكن لأحد أن ينكره مهما كان. معلمي، أنت الشجرة التي تظل بظلها ونأكل من ثمارها فنزداد بها علما ونرفع بها مكانا، وأنت الزهر الذي ينبت في قلوبنا فيرويها علما بعد عطشها وينبت في عقولنا فنستر تلك الكلمات، تلك الكلمات التي لا تلبث في الوقوف أمامكم من رهبة الموقف وشدته، ولولاكم ما نبت ولا ثبت ولا كتبنا حرفا واحدا.
قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نور، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها نرجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر. إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم، كتاب الله أحيانا.
Annagu arday baanu nahay, ubaxii Ikhlaas baanu nahay, akhlaaqdan dariisna lahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidna, qowlkii Rabbi baan sidna.
Abaal duca iyo ammaan aadaa hooyo iskale, aadaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aabbow waan ducaynaynaa.
Aabbow waan ducaynaynaa, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay, aayihii dalkaanu nahay. Hididiyo hidiyo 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 hididiyo hidi.
Maamul iyo macalin ducaa muhiimaynayo, Allow macalimiintayada, Allow dayrkooda dhowr, Allow deeqdaada sii, Allow dembigooda dhaaf. Aamin daa'ima wuu waajib, aamin daa'ima wuu waajib. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
Bulsho Ikhlaas waa horyaal, ayaafada waa hormuud, asluuba cadiyo akhlaaq, aqoon tayadoodu hufan, intaba inaga iskale, intaba inaga iskale. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
Qaar ka mida mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaa'udiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana dardaaran ay u soo jeediyeen xufaadda dhammaysatay kalaamka Ilaahay iyo waalidiintooda kala duwan ee ku soo dhabar adeegay sida ay ubadkooga jahliga uga saari lahaayeen, isla markaana ay u bari lahaayeen xifdiga Qur'aanka Kariimka ee culuumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Inantaas turan iyo inanta qaawan, midina adhaxday ka jabtay, midina kor bay isku qaaday. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta garab iska dhigtay ee iskaashaday ee runtii soo saaray dadkaa yaryar quruxda badan ee aad ku indhadoogsanayso ee dareenkaagu isbeddelayo. Aad baan ugu faraxsanay taa. Waxaan leeyahay Dheef baa la yidhi, halkaad joogtaa Dheefay? Waxay tidhi dhib baan ka yara dambeeyaa. Dhib dadkaa haddaan loo dhibaatoon oon loo gaajoon oon loo haraadin, dee awlaaddaas iskama soo baxaysa walaalayaal, iskama soo baxayaan dadka quruxda iyo qiimuhu ay ka muuqdaan. Waxaa soo bixi lahaa dadkaa surwaalka dabada ka tuuraya qaawan, dadkaa laabahooda qaawinaya ee dariiqyada marayaas yaa soo bixi lahaa. Laakiin waxaad dhadhaminaysaa inay macallimiintoodu ay qiimayo wanaag ay leeyihiin, ay ku barbaariyeen ubadka yaryare quruxda badan. Waxaan ku soo koobayaa qiso yar oo ka sheekaynaysa waalidka ilmihiisa hadduu la talin waayo inuu adhaxda kaga jabayo. Inan yar baa tuug buu ahaa, tuug dadka xoolahooda dhaca oo dadka xoolahooda soo qaada, dabeedna gurigoodu la soo huluulan jiray. Hooyadii iyo aabbihii marna may odhan, marna may odhan waar naga jooji, waar dulmiga iska daa, waar faraa ka qaad, waar waxan waa xaaraan. Laa, marna may ku waanin. Waxa dhacday, tuugu waa daalim, Ilaahay buu dembi ka galay, dadkana dulmi buu ku sameeyey. Maalin maalmaha ka mida ayaa la qabtay tuuggii. Inankii yaraa tuuggaha xabsigaa lagu tuuray. Markii xabsiga la geeyey, hooyo waa beer, waa lama huraan. Markiiba muqumad iyo alaab bay iskugu googoysay iyo hilib iyo jiidh iyo alaab macaan. Markii ay isteeshinkii tagtay ee xabsigii tagtay ayay istiri markay ka imanaysay, ilmahaaga dhabankaa macaan ka sii dhunko. Waxaa dhacday markay sidaa afka ugu soo fiiqday ayuu carabka kaga boodo, labu ka kala dhigay. Barti bay ku dhacday, badhaq, halkii bay naftu kaga booday. Subxaan yaa Ilaahi, dadkii meesha joogoo dhan baa isku soo yaacay. Waxaa la yidhi waar inkaar qabahan soo qabta, bal soo qabta. Waa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, waryaahe, maxaad waalidkaaga muqumadda iyo nimcada kuu keenay sidaa ugu gashay? Wuxuu yidhi, dhegaysta dadow, xabaashi buu weliba ka dul yidhi, dhegaysta, dhegaysta dadow, hooyaday dadkaan dhacay oo waan dilay oo waan dulmeey oo waan caayay oo waan xumeeyey, gurigeedaan ku dhex noolaa, weli may odhan war waxaa faraa ka kala qaad.
Waa baga buu yidhi inay maanta taasi hortayda ay halkaa hortiina ku qabsato. Waxaan leeyahay waalidiinta, waxba ha ka fikirina carruurtaa yareer inay gaajooto oo calooshu ay godato, laakiin waxa ka fikirtaan inay dadka idinku soo dilaan oo dadka idinku dakraan oo iyagu dulmi galaan oo iyagu adhaxday ka jabaan oo inta la habaaro uu agtaada sidaa u meeraysto, dabeedna aad tidhaahdo kan xidh, kolba aad cileesh kula cararto.
Ubadka ilaalintooda maskaxeed iyo ilaalintooda jidheed labaduba waa shay aad iyo aad u qaaliya. Markaynu nidhaahno ilaalin jidheed, aad baynu ugu dadaalnaa ubadka, waxay cunayaan, waxay xidhanayaan iyo halkay seexanayaanba iyo caafimaadkoodiiba. Ta kale iyaduna in aad iyo aad loogu dadaalaa muhiimka ahi waxa weeyaan ubadka in aad loogala dadaalo xagga maskaxda, oo maskaxda loogu rido qur'aan, oo maskaxda loogu rido akhlaaq, oo maskaxda loogu rido axaadiis, oo maskaxda loogu rido waalid jacayl iyo ixtiraam, oo maskaxda loogu rido habdhaqanka toosan ee ardayga ama qofka islaamkaaba. Habdhaqanka toosani waa ka qofka ka dhigaya qof karaamo leh, isaguna inuu sii gudbiyo marka dambe keenaysa. Marka waxaan odhan lahaa waalidka barorta aynu xaggaana kala dadaalo. Midda kale haddaan usoo gudbo iskuulka, iskuulkan imika anugu muddo gaaban baan joogaa. Iskuulka hadafkiisu waxa weeyaan waa kaalinta waxbarasho ee xaafaddan, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba. Wuxuu u taagan yahay inuu kaalinta waxbarasho ee xaafadda ka qayb qaato, wacyi iyo weedh labadaba. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo khayr diini ah iyo mid maadi ah iyo mid dhaqan ah oo suuban intaba ku kordhinaysa dadka. Marka la yidhaahdo waxbarashadu waa laba wax, anoo halkaa jaaniska uga yar faa'iidaysanaya, laba waxbaa ugu muhiimsan. Qofka wax la baraya waa in laba wax lagu kordhiyaa. Midi waxa weeyaan waxaanu garanayn in loo sheego. Qofku haddaanu laba laba ugee garanahayn sida la iskugu geeyo ama loo qoro, in loo sheegaa waa waxbarasho. Waxaa kaloo waxbarasho ah in qiyam fiican iyo akhlaaq fiican iyo wax wanaagsanna maskaxda loo geliyo oo la hago oo la toosiyo. Marka waxaanu jecel lahay markiska iyo iskuullada kale ee nagu hareeraysan iyo deegaanka xaafadda intaba inaannu iska kaashanno sidii waxbarashada ubadka deegaankani ay u heli lahayn waxbarasho toolmoon oo leh dhaqan, oo leh diin, oo leh maadi intaba.
Maraakiisul Ikhlaas aad baan ugu hambalyaynayaa guusha fiican ee ay soo gaadheen iyo hiigsigii iyo horumarkii badnaa iyo hadafkii iyo ujeeddadii inay xaqiijiyeen. Aad baan ugu mahadnaqa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, miisaanka xasanaadka lahay ha idiin saaro. Waalidiinta ubadka ku soo tabcayn iyagana waan u hambalyaynayaa iyo waalidiinta. Waxaan marnaba leylaawi karin macallimiinta iyaguna ubadkana waxa weeye soo gardaadiyey ee soo dabataabiyey ee runtii marxaladdan inay ka soo gudbaan iyaguna cilmigoodii u huray ee ku shubay. Iyagana waxaan leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta aana maal iyo wax kaleto aan waxba tarayn ilaa biatallaahi biqalbin saliim, maalintaas Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo aanan ilaawi karin maamulaha guud ee Maraakiis Alikhlaas, Ustaad Sheekh Khaalid Ismaaciil Cartan, oo runtii ah shiksi ku sifaysan aqoon, akhlaaq qiima oo waxa weeye la taaban karo, oo waxa weeye ardaydaasna runtii u ahaa sabab inay marxaladdaa maanta soo gaadhaan. Maamulkaasu runtii intaanu isnaqaanay aan ku aqaanay akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, aqoon fiican oo hufan iyo runtii waxa weeye dadaal joogta ah iyo juhd iyo dadaal uu geliyey markiskan. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la ilaawi karin macallimadda iyaduna runtii inta badan malcamadda soo dhigaysay, Macalin Safiya, Khayr Allah ha siiyo, iyaduna ka mid ah tiir ka mid ah tiirarka Maraakiis Alikhlaas, oo iyaduna dufcado badan iyo arday badan soo saartay, oo waxa weeye ku xardhan xaafaddana caamka ah, si fiicana looga yaqaano, arday badanna soo saartay, tayo iyo tusaaleba xaafadda u ah. Iyadana waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro. Baaraka Allah fiikum, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan leeyahay macallimiin, waan idin garab taagannahay, hadh iyo habeenba waan idinla soconnaa, xaaladdiinna waan ognahay, waan dadaalaynaa. Wixii dib nooga dhacayna Ilaahay baan ma garanaysaa weyddiisanaynaa, halkaana dadaalka ka sii wadaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadcelinaynaa haddaa macallimiinta tihiin. Waa run, macallimiintu ardaydeennay hayaan, howlahoodii oo dhan ardaydeennay u hayaan. Inaynu ka war hayno aad iyo aad baa aynu ugu baahan yihiin, way noo baahan yihiin. Waxaan u sheegayaa waalidiinta, qof kasta oo ma garanaysaa halkii aad wax muxsiniina ku bixin lahayd inaad madaariska ku bixiso. Maanta dhul badan baa lagu bixinayaa maal, wixii dal iyo dabad bay naga soo gelayey, xaflado kalaa lagu bixinayaa, dhul kalaa lagu bixinayaa. Inaynu xafladaha madaariska ka warhayno maalinta la qabanayo baa loo baahanya. Waxaan idiin sheegaya, Ilaahay Qur-aanka ha u fududeeyo ardaydeenna oo dhan. Ilaahay ardaydeenna oo dhan Qur-aanka ha u fududeeyo. Waalidiinta Ilaahay dadaalka ha u fududeeyo. Macallimiinta dadaalka Ilaahay ha u fududeeyo. Muraad kastaynu leenahay Ilaahay ha inoo wanaajiyo.
Qodobka koowaad een waalidka kula dardaarmaya waxa weeyaan, maadaama oo ilmihii uu ka dhaxeeyo waalid iyo maamul iyo macallin, ilmaha in guriga wakhti lagu siiyo, uu wax ku diyaarsado oo Qur'aanka Kariimka uu ku diyaarsado, maadaama macallin hortegayo. Aad baan markaa qodobkaa idinku baraarujinaya oon idinkula dardaarmaya ilmaha inaad guriga wakhti ugu samaysaan. Qodobka labaad ee waalidka kula dardaarmaya waxa weeye carruurta akhlaaqadooda in aad loo ilaaliyo, ilmaha in akhlaaqadda laga dhiso. Ilmuhu hadduu akhlaaqad leeyahay, isagaa iswadi kara, isagaa meel walba gaadhi kara, isagaa guulaysan kara. Markaa ubadka in laga dhiso akhlaaqadda oo waalidku si gaara ilmaha guriga ugu ogaado akhlaaqadda ilmaha waa dardaaranka labaad. Dardaaranka saddexaad ee waalidka kula dardaarmaya waxa weeye in xidhiidhka maamulka iyo macallimiinta aad loo xoojiyo. Haddaannu barayaashii nahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka barayey, waxyaabaha runtii dhibaatada eena haysata waxaa ka mid ah in aad u yar yahay xidhiidhkii waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka ka dhexeeyey. Markaa qodobkaa isagii hadduu meesha ka baxo, wuxuu noqonayaa ilmihii sidii neefkii yacni dhinac laga rarayey oo dhinac u dheelisan ayuu noqonayaa. Markaa si dheeligaasi u baxo, in waalidka iyo macallinka iyo maamulku isku xidhnaadaan waa laga maarmaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa dardaarankaa yaree kooban ee waalidiinta aan kula dardaarmi lahaa. Maamulka markaska Ikhlaas, jazaa Allahu khayra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraa siiye, waa maamul wanaagsan. Intaanu aqoonta aan u leeyahay waa ruux aad u wanaagsan weeyaan, akhlaaqad iyo diiniyanba dhinac walbaba lagu tilmaami karo dadka aadka iyo aadka u wanaagsan. Saddex arrimood baan isagana fari lahaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay in loo sameeyo ilmaha, inaad u samaysaan wax muqarar ah oo bishii qaadan karo, 6da bilood wax uu qaadan karo, uu gaadhi karo inaad u samaysaan, sanad wuxuu qaadan kara inaad samaysaan, muqarar inaad samaysaan ilmaha la da'a. Qodobka labaad ee ku yar baraarujin lahaa wuxuu yahay awalanba in beyska hoose ilmaha laga dhiso. Mar walba oo beyska hoose ilmaha laga dhiso, ilmaha natiijada ka soo baxaysa aad bay u fiicnaanaysaa.
Maanta hadafkiinni baa gaadheen.
Qur'aankii waa dhammayseen, duruustii kale waa dhammayseen, dadaalkii iyo tacabkii iyo juhdigii muddada dheer aad soo wadeen maanta ayaa runtii beertiinnii aad ku tabcateen idiin bislaatay. Laakiin ha iloobina, taa beddelkeedu waxa weeyahaan waxbarashadu maanta waa idiin bilow. Ardaygu markuu qur'aanka dhammeeyo wuxuu moodaa inuu qur'aankii dhammeeyey, maalintaa shahaadada uu qaatana kitaabka qur'aanka faraha uu ka qaado, oo ardaygaasi intii looga baahnaabaa uu gaadhay. Taas waa khalad. Laakiin maalinta qur'aanka aad dhammaysay shahaadada aad qaadato, macnaheedu waxa weeyaan waxbarashadii maantunbay bilow kuu tahay. Waa inaad dadaashaa oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aankana gacanta midig aa ku qabsataan baa laydinka doonaya. Musxafka qur'aankaasi inuu gacanta midig kuugu jiro oo gelinka hore iyo gelinka dambeba qur'aanka aad akhrido oo aad noqoto qur'aankii kariimka oo soconaya inaad noqotaa lagaa doonaya ardayo. Taasi waa dardaaranka ardayda aan siinaayo. Qur'aanka inay la saaxiibaanna waa muhiim. Qur'aanka ardaydu inay la saaxiibaan oo saaxiibka koobaad qur'aanka ay ka dhigtaana waa qodobka koobaad iyaduna weeyaan. Walaalayaal, waxaan ognahay dagaallo badan baa lagu soo qaaday maanta da'yarteennii dhallinyaradaha, weliba intii Ilaahay qur'aankiisa baranaysa ee madaarista ee macaahidda ku xaraysnaa dagaal badan baa lagu soo qaaday. Dagaalkaasi waa dagaal ilxaad ah oo la doonaya in la gaalaysiiyo oo diintooda laga fitneeyo. Dagaalkaasi waa dagaal cilmaaniyiin ah oo diintooda tashuush lagaga furaayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu wehel ka dhiganno kitaabka qur'aanka kariimka, ubadkeennana aynu ku ilaalinno, ubadkeennana aynu ku barbaarinno. Ardayga waxaa laga doonayaa inuu tusaale ka dhigto saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ee hore ee culimmadii waaweyneed ahaa, inuu ardaygu tusaale ka dhigto ayaa la doonaya. Waxaynu ognahay gaaladu inta badan waxayna jeclaysiiyaan, iyaga iskeen jeclaysiiya, dhaqanadoodayna jeclaysiiyaan, tiifiyaynu daawanaa, guryaha muraayada inoo yaalla, iyagaynu ku dayannaa. Laakiin iskuullada waxaa laydinku dhigaa waa aragteenoo xisaabta waxaa laydiin sheegay inuu sameeyey nin gaali ama waddannada gaalada ay aasaaskii tacliinta iyo waxbarashada ay yihiin. Laakiin ma laydiin sheegay ninkii ugu horreeyey ee xisaabta alifay inuu ahaa Ibnu Khawaarzam ama Alkhawaarzam ninkii la odhan jiray ma laydiin sheegay? Waxaa laydiin sheegay in ay gaala iyo UNESCO idiin soo alifeen xisaabta idiina sameeyeen. Taa waxaan ka wadaa waa inaad ka dhigataan aasaaska koobaad kitaabka qur'aanka. Waalidiinta iyagana talaan siinaya. Waxaynu ognahay waalidow runtii madaariska qur'aanka iyo goobaha diinta lagu bartaa aad bay nagu dayacan yihiin. Ma qiimayno, mana tixgelinno, ma nimaadno. Horta marka hore odayaashu iyagu waxbarashada iyo madaarista ma iman jirin, awal horeba islaamaha iman jira wadi jiray. Iminkana qolooyinkii islaamaha la odhan jiray aad bay u mashquuleen, oo macallinku markuu la soo hadlo waxaa laga yaabaa inay soo cagajidaanoo muddo kadib ay yimaadaan. Waalidka talada aanu farana iyo dardaaranka aanu siinana waxa weeyaan, war meeshan waa madarasad, waa dan guud, waa meel la wada leeyahay, waa guri Ilaahay, waa meeshii ay ka soo baxayeen ubadkeennu. Aynu danayno oo wakhtiga aynu gelinno oo juhdi aynu gelinno oo har iyo habeenba aynu dhex fadhinno oo aynu ku bixinno dhaqaalaheenna, aynu ku bixinno oo aynu u hurno oo wakhtigeenna aynu u hurno.
Guniya gunaanadkii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 13kii xufaad ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo muddo u soo sabrayay sidii ay u dhammaysan lahaayeen, islamarkaana maskaxdooda ay ugu qaban lahaayeen 114ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madasha waxaa lagu abaalmariyey dhowr iyo toban arday, kuwaasoo 15ka jisa Qur-aanka Kariimka iyo 10ka jis iyaguna shahaadooyin ifaada ah la siiyey, islamarkaana lagu dhiirigeliyey sidii ay iyaguna u dhammaysan lahaayeen Qur-aanka Kariimka. 15 arday oo da'yar ah ayaa iyaguna soo dhammaystay akhriska higaada luqadda Carabiga, kuwaasoo dhowaan loo bilaabay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba sidoo kale ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakiista Al-Ikhlaas iyo waalidiintooda ayaa iyaguna hadyado aada u qiimo badan ku maamuusay maamulkooda iyo macallimiinta wax ka dhigta maraakiista Al-Ikhlaas ee jaaliga ka soo saaray ardaydani.
Sidoo kale maamulka maraakista Al Ikhlaas ayaa isaguna shahaadooyin iyo hadiyado aada u qiimo badan isna siiyey waalidiintii sida hagar la-aanta ugu soo shaqeeyey islamarkaana soo garab istaagay. Haddaba madashan ayaa kusoo gabagabowday farxad iyo guul daayar baratay Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelin loo sameeyey.